Horta qofka ku haya Siciid baa wax diidan. War Siciid wuxuu ilaalinaya inaad qodobka 49, qodobka 132aad, qodobka 49, qodobka 49 ee cutubka afraad. In adeerow macaanow, dadka haddaa rabta in la suurad xumeeyo ama la caayo, waa meeshan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan shacabka reer Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya markay dhegeystaan shacabka Jubbaland way yaabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay dhahayo loo jooji maayo, duruuftaa bidda maanta caalankii markasta kasoo xurmeen, dhaqaalihii markii la dhuujiyey, wuxuu sii war nimankan Daaro waa dhib badan yihiin. Horena Rooble iigu sheegay lafkan weyn ku jibisaa, horta waaba jabee, bal halii geeyo. Kenya dhexdhexaadisay, Imaaraadka dhexdhexaadisay, qorshe badan oo isku toosiyey. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Isla Axmed markay qorshe meel wada dhigteen, siyaasad yaa 90 digrii isbedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta la fadhiisto Axmed Isla Axmedoobe oo warqad usoo qoray Siciid Cabdulaahi Deni 24 sac ku burburaysa dhahayay, waa la yaab. Adduunyada waxaa xamarka waxay dhahay nin adduunyo intaa joogto gel dhalaayo isku tusaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Jubbaland u socdo, yaab waa berina garan waan ka sugana. Si fiican codad ku dhegeyso.
Oo la yidhaahday Siciid annagaa u tegayna, wuu noo qoor dhiibtay. Xasan, dastuurka iyo waxa kan Soomaaliu ka dhexeeya jooji, aan ka hadalno. Markii afraad markii la isugu yimaaday Heritage, taana waa diiday oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Deni ay dheheen noo qoor dhibo aw annagu madal baanu ku hadlaynaa bay ahayd. Horta qofka ku haya Siciid baa wax diidan. War Siciid wuxuu ilaalinaya inaad qodobka 49, qodobka 132aad, qodobka 49, qodobka 49 ee cutubka afraad. In adeerow macaanow, dadka haddaa rabta in la suurad xumeeyo ama la caayo, waa meeshan. Waxaan usoo noqonayaa midda deeqaa naga xaniman. Waxaan u malaynayaa dadku markaysa wanaagga arkayn, khayrka aysa arkayn, xumaanta ay doonayaan, meel kale ay u socdaan, waa dhibaato iyo waa mushkilo, cidina ma qanci karto. Walaale, haddaad rabteen in intii lacagtii Garowa hadda lagu dhisayey beesha caalamkaa bixisay iyo ta hadda biyaha lagu gelinayo dhulka la jeexayo, ma Puntland baa diiday? Mada, Puntland waxay doonaysaa, walaale, waxa annaga nala siinayo in si toosa naloo siiyo, lagulana xisaabtamo. Waddada Gaalkacyo iyo Bacadweyn ee hadda dowladda ay dhisayso, lacagteedu waxay ku jirtaa akoonka Xamar. Ilaa saddex jeer bay Puntland waxay tiraahday warshadihii dhisaya annaga hayna kabanigii, nagula xisaabtama, lacagtana soo shuba. Maya, waxaa lagu yidhi markii dambe waxaanu u soo dhiibaynaa nin Cumar Maxamuude. Marka meesha maamul kama jira miya? System kama jira miya? Walaala, 60 milyan in 5 milyan laguu soo dhiibo, 55na la cuno, hadhowan la yidhaah meeshii waa fashilmay, caalamkaa la yidhaha Puntland baa fashilatay. Walaala, banaanka ka taagnaada. Cad quureed lama cuno, cad ina gumeed lama cuno. Anagu ma waxaad doonaysaan raashinkii Turkigu baxshay ee Xamar yaalay ee iyadoo Puntland dikada leedahay suuq bacaad baabuurta fitada loo gelinayay oo lahaa Puntland baa diidado, wiil leel kasaa oo Goldogob ka soo jeeda oo xildhibaan loo dhiibaya? Aaway Puntland haddii anagu leenahay waxaa soo dira warqadaha, soo dhiiba, dikada kusoo xira, Garacad baa u muuqata. Maxaa baabuurta loo saaray? Adeer, haddaad rabtaan cad quureed oo dulinimo inaan qaadano, dadka reer Puntlandow, adeer, Puntland way ka qaangaartay, waana dad noolaan kara. 3 sano iyo bar bay mashruucada bay xiran yihiin. Saddexdaas sano iyo barkaa dagaal bay ku jirtay, horumar baa soconaya, wadooyin baa la dhisaya, jidad baa la dhisaya. Jidka ugu dambeeya ee Bacaadweyn iyo Gaalkacyo maaha dowladda dhisaysa, waxa ayni ma muuqanaya. Laakiin waxaa rabtaan cad quureed oo dulinimo ah oo liidnimo ah inaad qaadataan. Adeer, waxaa Siciid ma qaadanayo, hadduu qaatan annagaa ka yeelin. Haddaad rabtaan inuu noqdo sida Qoorqoor oo kale, maanta Axmed Madoobe shalay maxaa lagula dagaalamay? Shalay Xasan muxuu lahaa? Maanta muxuu la fadhiisanaya? Waa argagixiso, maxkamadda Banaadir baa xogtay, waana dembiile, Soomaalila u joojin mayso. Xasane maanta muxuu leeyahay? Soomaali wada dhan baan u baahna. Awalla maxaa lahaa? Loo joojin mayo. Walaalayaal, marka annaga waxaa nahay ubuucda Soomaaliya, waxaanu fadhinaa maqaanka Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya iyo wanaagga Soomaaliya baanu diyaaruna. Midna waxaa ka leeyahay waqooyi bari meesha hadda loo baxshay, dadka anagu sharaf baanu haynaa, xumaatan oma hayno. Shalay Puntland bay ka mid ahaayeen, systemka Puntland bayna ku jiraan. Qodobka toddobaad baa dhigaya, waana dastuuriya. Shalaytana markay baxeen oo halkaa istaageen waa lagu tixgeliyey. Maantana ayaga intay fara dheer la soo baxeen waxay dheheen Warsangeli iyo Baran iyo Dhahar baan rabnaa oo reer Puntlandna oo aan waxba ku darsan oo ismooda hadleen. Yaa marka khaldan? Ma kuwaan baa khaldan mase kuwaan baa khaldan? Shalay waxaa lagu hayay, walaalayaal, soo bixi maysanaha, soo fadhiista, aan wada hadalno, waxna aanu kala guran. 17 xildhibaan baa fadhiya, 10 wasiir baa fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya, ayadoo intaba lagu tixgelinayay. Maanta maxay la yimaadeen?
Inay yidhahdaan maya, qaybo kale aan qaadanayna. Adeer, caqliyaddu foorarta ee madax madaxa u soconaysa, walaalayaal, annagu ma aqbalno. Qof kastana su'aal kasta waana weydiin karaa. In adeerkeena diinna waa la kaftamayey, waxba yuusan xanaaqin. Laakiin walaalayaal, annagu waxaanu aaminsanahay wax kasta ee reer Puntland dhexdiisa yaalla waxay ku dhammaanayaan wada hadal. Siciid intuu xilka joogay saddex jeer buu gogol dhiga oo ummadda reer Puntland isugu yaal oo garow ay ka dhacda. Dalkuna maanta dagaal buu ku jiraa. Marka maanta inaad maalintii Siciid la eedayn lahaa ama la dacaydayn lahaa horta ma joogo. Siciid asagoo dagaal ku jira oo dagaalkii Sool markii laga soo baxay, haddana kii buuraha la galay ee sanad lagu jira, inadeer macaan, ayuu haddana dhinaca kale wuxuu wadaa horumar. Wasiirka maaliyad ku-xigeenka wuxuu ka hadlaya Boosaaso 52 wadaan dhisnay buu yidhi. Gaalkacaya ilaa Gara waa socota, yaa dafiri kara? Baran ilaa Ceel Daahir baa socda, yaa dafiri kara? Gaalkacyo ilaa Garacad baa socota, yaa dafiri kara? Gaalkacyo Doba baa shalay dhisay, yaa dafiri kara? Adeer, waxaa marka loo baahan in adeer kuwa mataqaanaa wanaagga Ilaahay uusa tusinow ee meel kale iyo cad quureed iyo gunnimo doonayo. Walaale, Puntland weligeed qof cad quureed qaata ama lasoo isticmaalo ilaa Xaawiya Aadan waa soo jiri jirtay, umana joogsan jirin, horey bayna u socon jirtay. Siciid Cabdullahi Deni mandate buu leeyahay. Maanta maalintii la mucaaradi lahaa ma ahan. 4 sana u harsan, 5 sanaa la doortay. Ninka kursiga doonayo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo kursiga kala garayn. Adeer, waxaad qaymaysaa dalka marxaladuu ku jiro, horumarka uu saaran, cunaqabataytaan la saaray Puntland oo beesha caalamkana. Walaaleh, Siciid Cabdullaahi Deni maahana, waa Xasan. Waxaa inta ka hor la diiday xilligii Farmaajo uu sii dhacayay, waxaa jirtay warqad dhacaysay ama barnaamij markaa dhacayay oo loogu talagalay waxbarashada Puntland xilligii Farmaajoed. Deni ninka la yidhaha wuu diiday inuu saxiixo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Zawd Sudan baa ka faa'iistay calaashaan waxa kan aan cuno. Markaasaa la maya, waxa kan dad baa loogu talagalay saxiix maya. Adeer, dada ogolay waxaa lagu yidhi annaga ceeb iyo foolxumo dusha naga saarmaysid iyo hadhow marshuuci waa fashil. Maxay ku dambaysay? Zawd Sudan baa ka faa'iidaystay. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixuu leeyahay, asaga ma uusan bixin, waa madaxweyne Soomaaliya. World Bankaa baxshay, Puntland waxbarashada loogu talagalay. Muxuu diid qaybigo? Waxaan rabaa inaad hadalkayga guniga gaba dhigo. Nimanka murmayow, maanta lacagta loogu talagalay Bacaad Weyn ilaa Buuryaqab iyo Gaalkacyo maxay ku xaniman tahay? Saciid Cabdullaahi Deni 10 jeer ka hadlay. Wuxuu yidhi hadda annagu aanu wax diidayno, middaa Garow oo Puntland diidi lahayn, middaa hadda dhulka lagu qodiyaan diidi lahayn. Warshadihii kabaniga annagaa iskale, annaga hanala ku xisaabtamo, hanala ku wareejiyo. Maxay dowladda Soomaaliya u haystaa? Waxaa waddo la dhisayo ee Midowga Africa u baxshay, waxa ay dowladda Soomaaliya ka dhex baarayso keena diidow adaa difaacayo, waa lama noo sheegi karta adoo raalli ah. Ilaa waxa halkaana loogu talagalay. Puntland waxay tiri diyaar baa nahay, hanala ku soo wareejiyo. Maxay tahay? Maye, hoos hoos aan u dhammayn. Maxay tahay? Xamar baa laga soo diraya kabani, meesha maamul kama jira miya? System kama jira miya? Adeerayaalow, cadka quureed iyo gunnimada iyo gobonimada kala barta. Qolada aan reer Soolna iyo qolada Hartina waxaa leen Allah ini barakeeyo, wixii inyahaagana horeyna u soco, guul iyo gobonimo. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin dhiigga iyo dhalashada iyo tulnimada marna lagu kala tegi mayo. Taana annagu kama kaftano, kamana hadalno. Dadka suurad xumaynayeen annagu ma jeclin. 100 su'aal haddaadna weydiisaanna waanu ka jawaabayna, laakiin anigu haddaanu su'aalnin weydiin kama jawaab kadha. Siciid 5 sanaa la doortay, saacad la mucaarad ma tahay mada. Hadday wax khaldan, waxa khaldan noo sheega. Siciid baan u sheegayna, kama hadli karteen macana. World Banka waxaan baxshay lacagtii wadada Garaacda waa hayamin, 58 milyan baxsheen. 58 milyan ee loogu talagalay wadada Garaacda iyo Gaalkacyo xaggee bay martay? Aaway? Way duubantaa. Xasan asagaa sheegay, madaxweynu ahaa, isaga ma bixin, World Bankaa baxshay. Aaway lacagtii? Xaggee baxsay mari?
Way kaa dhacday.
Dadku kale way cararayaan, laakiin waxaan saa u leeyahay dadku inaysan cid kale aysan ii maleen. Anuu nin Daarooda ahay, nin Kablalaxaan ahay, nin Hartiyaan ahay, nin Majeerteenaan ahay, nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, nin Cismaan Maxamuudaan ahay, nin Bahdirooblaa baan ahay. Deegaankiisana jooga, dhaliisha ay dowladdu leedahayna iftiimin kara. Haddii la xiro oo dowladiisu xirto, khalad iyo khalad darraba ay ku xirtana aqoonsan dowladnimada waxay tahay in la xiri karana aqoonsan, inuu waxa weye sharciga soo istaagi karana aqoonsan, waxa uu ku saxan yahayna garan kara, waxa uu ku khaldan yahayna garan kara. Hortaas taasaan leeyahay. Ee dowladnimada laguu sheegayo guulwadayn kuma socoto, in hebel loo guulwadayn kuma socoto. Su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, tiimka hadda meesha ka degay waa dadka keenay laba Hawiyaa jira, laba Hawiye. Anigu weligee ma maqal hal Hawiyaa jira, laakiin laba Hawiye baa jira weligee ma maqal. In tiim Dani iyo kuwa hadda xukuumadda waxa taageeraya, indhala-aanta ku taageeraya, waxay noo keeneen Hawiye ay iskugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo ragga la midka ee xukuumad talada dalka hayana inay yihiin Hawiye cadow ah ee Soomaalinimo aysan ku jirin, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrena ay yihiin Hawiyaha xalaasha. Marka walaalayaal, Sida idinkuba Daarood aad u tihiin bay horta Hawiyuhuna mid u yihiin ee middaas aamina. Xasan Cali Khayre shalay markuu hor taagnaa isaga iyo xukuumaddiisuba markay shalay hor taagnaayeen dekada Garacad dhagax dhigeedii, cadow baad nooga dhigaysaan, shacabka reer Puntlandna cadow baad uga dhigayseen. Maantay oo aan taagannahayna waxaad nooga dhigaysaan xabiibul malaayiin cirka ka soo dhacay. Annagu marka ma nihin, waxa weeye, dad jaahiliina ma nihin, dad waxbartay baan nahay, dad educated people baan nahay, dad caqligooda iyo cilmigooda Ilaahay subxaana watacaala uu baray hagaya baan nahay, dad u gulwadaynaya ma nihin. Taasna waa taasaan idinka leeyahay. Waxaa soo haray hadda in adeerkay Cumar Daacad baa halkan ka degay. In adeerkay dhibaatooyinka hadda isaga ku hareeraysan oo uusan ka hadli karin ba waxaa kow ka ah deegaan buu kasoo jeedaa in adeerkay, anna deegaan baan kasoo jeedaa. Waddadiisa Xarfo uu sheegayay Gaalkacay ilaa hadda laami la'aan wey. Magaalada gudaheedii waa dhibaataysan tahay oo infrastructure iyo mataqaanaa wadooyin iyo town plan midna ma laha. Laakiin ma ku dhiiran karaa isagu inuu dowladda u sheego khaladkeeda, inuu sheego ma ku dhiiran karaa? May, kuma dhiiran karo. Keligiisna maahane, tiimka uu kasoo jeeda ay wataan ma ku dhiiran karaa hadalka? May, kuma dhiiran karaan. Sababta maxay tahay? Dowladnimada waxay u arkaan in Siciid Cabdullaahi Deni la ammaano, Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo, kii kasoo horjeestana uu daalim daalim dhala yahay, Puntlandna uusan ahayn. Waa arrimaha dadka caqliga yar ay ku sheekeeyaan wey. Haddaba mid baan idiin sheegayna, walaalayaalow, haddaad idinku rajo Puntland ka leedihiin, khaladkiina idiin muuqan lahaa. Shalay yaa Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray xildhibaanadii Puntland laga xulayey ee xoogga looga xulay ee isimadii aan la tixgelin oo respect aan la siin oo qabiiladii respect aan la siin, yaa Muqdisho la tegay? 60-kii malyan ee Puntland shacabkeedu lahaayeen ee kala duwan ee masaakiinta ah ee caanooleyda ah ee sandaqadaha waxa weeye furanayay, lacagtii taxationka ahayd ama cashuurta ahayd xaggee la geey? 60-kii malyan xaggee la geey? Soo Muqdisho lama geen. Marka markii shalay Muqdisho la geynaya 60-ka malyanna waxay ahayd xaramkii oo lacagtaasi lacag xalaalay ahayd. Maantay oo waxa weeye siyaasadii la doonayeyna ay ka muuqan weydana waa Talaabiib. Ilmaa wax soconaya maaha. Hal qodob baan rabaa Dhulbahanta inaan iyagana u sheego tolkay. Dhulbahantow, kuwa hadday waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud caayay. Ilma adeerayaalow, maanta bahashu idinka idiin fadhidaa, siyaasaddu dhankiina u foorartaa. Yaan Isaaq iyo idinka layskaga kiindhigin mataqaanaa colaadii waxa weeye China iyo magaranaysaa iyo Maraykan yaa layskaga kiindhigin. Waana idin sababaynaya. Adduunka maanta xilliga aan joogno laba dowladood baa aad isku neceb, waa Falastiin iyo Israa'iil. Haddana waxa weeye dadkoodii kala xirnaa si qurux badan oo cad bay ula kala wareegayeen. Marka idinkoo isdhalay oo abtiyaal isku ah, halkee baa taagantay ilmaha reer baasha fahma? Haddiiba Falastiin iyo Israa'iil oo Qur-aankana waxa Ilaahay inuu noo sheegay Israa'iil meeshay taagan tahay, dhibaatada ay Falastiin ku haysana aan la soconno, haddii maxaabiistooda ay isku sii daayeen, ilma adeeryaalow, siyaasadda iyo how to work the politics waa inaad fahantaan, ilma adeeryaalow. Intaasna tolnima idin leeyahay. Taa waa kasoo gudbaya. Taa marka laga yimaado, waxaan leenahay annagu dad wax bartay baan nahay. Maanta isimadii Puntland oo midaysan maanta Puntland dhexdeeda ma joogaan. Shalay waxaad arkayseen Gaylan Media miday dhahayeen, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, democratizationka iyo federalismka laga sheekeynayo iyo dowladnimada laga sheekeynaya baan idiin caddaynaya. Weligiin ma aragteen weriye isagu madaxweynihii ka codsanaya su-aasha uu weydiinayo? Is that politics? Taasi ma dowladnima? In madaxweynaha lagu dhaho inteebay dagaalka aad ku jirteenoo guulaha aad ka soo hoyeyseen noo sheega. Ma qof baa lagu dhaha guulaha ka soo hoyeyseen noo sheega? Soo bedelkeedu kuma qurux badnayn hadday dowladnimo jirto in la dhaho maxay tahay meeshan naloo sheegay 200 oo qof dad aan gaareen baa taagan, saraakiishna waa ku dhammaanayaan, maxay isku qaban la'yihiin 200 ee qof iyo dagaalka sanadka socda maxay isku qaban la'yihiin? Soo in la weydiiyo maahayn. Imaaraadka madaxweynuhu muxuu ka qabanayaa madaxtooyadii Booso isagoo arkaya? Muxuu Imaaraad ka qabanaya? Soo in la isweydiiyo maahayn. Soo in la isweydiiyo ma ahayn maxay tahay dowladnimadan Puntland madaxdeedu ay ku saleeyeen qof ka arag qof ka reer duwan ama Puntland aan kasoo jeedin markuu Muqdisho fadhiistana Talaabiib looga dhigaya, marka qof reer Puntland uu kasoo waxa weeye kursiga ku fadhiistana loo leeyahay hala taageero? Ma taasaa Soomaalinima? Soo in la isweydiiyo ma ahayn. 60-kii malyan ee shacabka reer Puntland maanta aysan madaxweynaha jaanis u helin inay la hadlaan ama ay weydiiyaan meeshay ku baxday, soo inuu weydiiyo ma ahayn? Soo inuu weydiiyo ma ahayn doorashada soo socotaa, mudane madaxweyne, ma sidii shalay aad dadka u dhacday oo aad dadka u afduubatay miyaad maantana dib ugu laabanaysaa? Soo inuu weydiiyo ma ahayn. Miiska wadahadalka 24 hour, mudane madaxweyne, waxaan ka aragnaa adiga oo Puntlandti, bal hadalkaysa waxaan u dhegeysta, adiga oo Puntlandti leh waan diidnay, waan diidnay, rejected, rejected. Ma noo sheegi kartaa waxa ka hooseeya daaha dhabarkiisa ku jira ee adiga iyo siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud aad isku haysaan? Soo inuu weydiiyo maahay. Arrimaha Puntland waxa weeye ay laga dhaadhicinayo in mataqaanaa Muqdisho ay annaga nooga aragti duwan tahay, soo in la weydiiyo ma ahayn? Ilma adeeryaalow, arrimaha noocaasoo kale baa qurux badan inaan dabol la saarin. Dowladnimadu kuma dhisna guulwadeyn, dowladnimadu kuma dhisna. Hadday dowladnimadu guulwadeyn ku dhisan tahay, shalay gawaaridii Dhulbahan nimanka waqooyi bari ee maamulka walaalaheen ah laga haystay.
Ay qolana ka haysatay nimankaas reer Mudugga ah Burtinle yaalay, qolana ay ka haysatay nimankan Dishiishi. Ninka sii daayay Jenaraal Asad Cismaan Cabdullahi Diyaano wey. Waa ninka maanta u shaqaynaya dowladda Soomaaliyeed u shaqaynaya wey. Waa ninka maanta xasiliyey magaalada, waxa wey, caasimadda ummadda Soomaaliyeed xasiliya wey. Haye, haddii wanaag laga shaqaynayo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, madaxdii dalka haysatay right now, madaxdii dalka haysatay maxay arrimaha u furdaamin waayeen hadday wanaag wadaan? Gawaarida dadka islaameed laga haystay maxay u furdaamin waayeen? Marka kii furdaamiya oo tolnimadii iyo wanaaggii iyo isu socodka gaadiidka ka shaqaynayana waa la shaabadaynaya, kii dadka reer Puntland iyo dadka walaalahooda isku dirayana waa waxa weeye waa loo sacabatumaya. Taasi ma ahan caqliyadda saliimka ee dadka Soomaaliyeed lala hortegi karo ma aha. Haddaba waxaan sheegaynaa, Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni, mudan madaxweyne, inagu laba kaa yeelmay. Shalay markaa wasiirka qorsheynta ahaydna ninkii Puntland meega u haystay adigu ahaa, ninkii dhahaya tirakoobka Puntland waa intaas ma ahna, reer Puntland iyagaa isbumbuuniyey adigu ahaa. Markii Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo dhibaatadu ka taagneed xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore, ninka wasiirka qorsheynta ahaa, mudan madaxweyne, adigu ahaa. Maanta hana iskaga kaay dhigin nin cusub, mudan madaxweyne, ha iskaga kaay dhigin. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, dadka dowladda afkeeda difaacow, annagaa idinkala waxa weye idinkaga lex jeclo badan Puntland iyo jiritaankeeda, sababto annagu waxaan ognahay Puntlandtii quruxda badneed meesha aan u jahaynayna baa anagu aragnaa, laakiin idinku waxaad aragtaan qof bini aadan in loo guudlawadayo. Shalay markab bay Puntland qabsatay. Ra-iisul wasaare ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya soo maray oo Cumar Cabdirashiid ah baa wuxuu yidhahday: "Reer Puntland oo markabkaas aad qabsateen bahdilaad iyo ceeb buu idinku yahay, dowladnimada qaybta aad ka qaadan jirteenna way ku wiiqmaysaa, ee Ilaahay baa idinku dhaariya, sii daaya, ceeb bay nagu tahay." Waa la caayayay shalay. Markii uu Siciid Cabdullaahi Deni taladii Cumar Cabdirashiid qaatayna waa loo sacabatumay. Maxay ku kala duwan yihiin labadaa nin? Haddiiba cid loo sacabatumayo, sooma qurux badna ninkii fikirka soo jeediyey markabka in la sii daayo in loo sacabatumo? Ilma adeeraalo, marka anagu dad siyaasiyiina baan nahay, dad waxbartay baan nahay, dad deegaankan u dhashay baan nahay, dad wanaagga iyo horumarka Puntland la doonaya baan nahay. Maqaamkan shalay joognay inaan Puntland Soomaaliya kusoo celinna baana doonaynaa, ee annagu ma guulwadaynayno. Hadday reernimo noqotona, ninka aan hadda saa u dhaliilayo annagaa reer isku xigna, annagaa Maxamuud Salaaman Islaam, annagaa Cismaan Maxamuud Islaam, annagaa Maxamuud Yusuf Islaam. Dadka guulwadaynayana waxaan leeyahay, walaalayaal, booska la guulwadaynayo waxaa ka qurux badan deegaanada laami la'aanta ah inaad, ilma adeeraal, hagaajisaan. Waxaa ka qurux badan isimadiina xildhibaanadu ay bahdilayaan, ay u gafayaan, ay leeyihiin adigu ma hadli kartid, inaad ka qabataan. Dhalinyartiina aqoon-yahanka ahayd ee waraaqadaha boorka sitay ee dhahayay waxaan rabnaa inaan deegaanka u hadalno ee la xirxirayay, walaalayaal, u hadla. Siyaasiyiintiini Soomaaliya u sharaxnayd ee wanaagga Soomaalinimo ka shaqaynayay ee isla idinku aad caayaysaan, kuwaasa xuquuq idinkaga baahan, idinkagama baahan Suldaan Keenadiid iyo Cismaan Fidhi Cisaan ku rafataan. Waa idin salaama ilmaade dhammaantiin.
Aad iyo
Haddii dhaqaalaha adduunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga xayiray, duruuftaa biday inuu raggan ka maarmi waayo. Laakiin beryo hore waa u kala socotay, muddadiina 6 bilood hadda u dhiman, baasha dhiigbixi ku dhammaatay. Raggaana waxay usoo istaageen iyo haddii aad dastuur aad 1991 qorotay, walaal, waa fasaxan tahay, baashaada kula socoto. Asina wuxuu yidhi loo joojin maayo, siyaasadda way dhaqaaqaysaa, laakiin 3 sano iyo bilo way dhaqaaqi weyse baashi. Qaramadii haddii la tagana Calmiskaada lagu faanay, Calmiskaad guushii Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba in lagu faanay ay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu dhahay loo jooji maayo, saaxiibadiis waxay kula taliyeen ha u joojin, wixii Sanbaloolshe sheegaan ku dhaqmayna oo ciddii dagaalka lagu qaaday 1991 laga guuraysa dastuurka qorayso oo dalkan ama hogaaminayso. Sheekadii maxay kusoo dhamaatay? Hadduu qabiil wax tarayo, Soomaali mar hore ayay isgumaysan lahayd. Qabiil qabiil maanta dhulkiisa laga haysana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Axmed Madoobe leewo, Axmedow ii geeya, aan la heshiiyo, nabadaa ii fiican. War Axmed Madoobe dastuurka ila dhaqaaji, war doorasho ila dhaqaaji. Axmed wuxuu taagan yahaana ani adiga shalay warqad aan isku soo qornay adaaba fud in lagu soo xiro. Ninka la yidhaahdana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbalandina waa ka tanasulay. Mareexaana dabka waa geliyey, madaxuu isku geliyey, waa kaasaa wasiir janan ciddiisa toobo ku dhexaystaa, rag dhaxa waa aakhira u daran, waa la isdilay. Meesha waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Jubbaland u socdaa. Bal ninkii aa shalay warqad u jartay, aa gurigiisa ku weerartay, aa rabtay inaad soo xirto, oo haddana rag ilma adeerisa u adeegsatay, way shaqayn weyse. Ciidamadii Raaskamboon laga dejiyey masaakiinteed oo loo adeegsaday shaatigii dowladda ee qabyaaladda ku jirtay, hiraab ku dagaalamayay, haddii Raaskambooni la geeyey, maxay noqotay? Inay hubka dhigaan ee Kenya isku dhiibaan. Taas ayaa noqotay ummadii la yaab iyo madax xanuun ku noqotay. Haddana maanta in ciidamo loo qaado Kismaayo laga dejiyo, wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhac usii noqdo, taasaa waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inay barada dhulka ugu dhufatay.
Ninkaas shalay warqad u qortay gobolka Banaadir, xaafad ka mid a xaafad Diraab ka soo qorto, aad u qorto xaafad kale oo reer kale degan yihiin, qabyaaladiiyaa toos soo baxday. Axmed Islaanna asina qabyaaladiisa la soo baxay, warqadoo soo qor, wuxuu yidhi asina ha lasoo qabto. Maanta maxay noqotay in Axmedkii shalay la weerarayay gurigiisa loogu tago? Yaa marti loo yahay? Axmed Islaan Axmedoobe. Yaa martee? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ku cad Xasan inay ahayd anaaniyo iyo naceeb ku jiro ee ahayd, waxayna way soo dhammaatay. Haddii maanta Axmed Islaan inuu la heshiiyo diyaar yahay, waayo ummadda Soomaaliya maxaa loo dhibaateeyey? Dadka Jubbaland maxaa loo xayiray? Dadka diyaaradda la saaray? Saciid Cabdulaahi Danina go'aanada uu qaatay iyo masiirka Puntland oo si toosan u waday, waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud cayaanadoo soo diray. Waxaa lasoo diray Xasan Sheekh Abgaal, xooshaa lasoo diray, Firdhiyaa la adeegsaday, dilkii caaqilkii Cumar Cabdulaahi ka mid ah. Wax alla wixii shirqool Puntland loogu talagalay wuu fashilmay. Halkaas waxaa kaaga cad Xasan inuu lagdinto waday looga adkaaday. Ciyaal xaafadeed waayo, ciyaal weero ma dhaafaan luuqluuq inay soo maraan, derbiya dhagax ka soo tuuraan. Xooshkii lasoo adeegsanayana waa kaasaa ku fashilmay markuu Laascaanood joogay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni, dagaalka culus dhex marana, Firdhiyo cirkinta u boodayana, kambaniyo rabaa inuu mashaariic soo saaro, laana kitaabkii Xasan Sheekh Maxamuud u akhristay oo waxaa aragtay waa kuu xalaal, dhul dowladu waa kuu xalaal, waa xalaashi kartaa, qofkaa wax ka baadi kartay ka qaada. Shirkadihii jooga Laascaanood canshuur waxaa canshuurta ayadoo qaato ma bixinayaan, haddana waxaa lagu soo rogay lacag aan meel u socota la aqoonin oo malaayiin doolara oo la rabo dowlad dhiska Waqooyi Bari Soomaaliya ka qayb qaadanaysaan. Kambaniga hadduu dowladda canshuurtiisa siiyo oo maamulka Waqooyi Bari wuxuu canshuurta lagu soo dallacda u siiyo, maxaa la aniga dowlad maxaa naga quseydheen? Shirkadii hadda Laascaanood albaabada lasugu dhuftay. Firdhiye intuu is dhahay Xasan Sheekh Maxamuud gal, wuu gala. Haddana waxaa laisku hayaaba ganacsigii jaadka ahay ayaa laiskaga daba tagay, qaadkii Soomaaliya ugu soo degaa Laascaanood. Raggii ganacsada shala Muuse Bixi kula diriiray, ilaan dagaalkii Laascaanood wuxuu ka bilowday qaaduu ka bilowday. Qaadkaas la soo dejiyo ayaa lasku damciyaa meesha soo galay. Damul Jadiid iyo saaxiibadiisii Firdhiya waxay isdheheen ayaga sheer meesha ku gala. Baashin waxay noqotay inay maanta xaaladda adkaato. Marka Xasan hadduu dhahay maanta war Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed waa la heshiina, ummadda Soomaaliya waxaad ogaanaysaa siyaasiyiinta danahooda qaaska ayay ka shaqeynayaan, maana dana kale kama shaqeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaad taageerayaashiisa dhegeysatid, waxay ku leeyihin waa duulnaa, dayaxaan tagnaa, loo joojin maayo, way dhaqaaqda baasha. 3 sane beri dhaqaaqi leedahay, ciyaargeli dambe ku socotaa. Marka baasha way dhaqaaqi weysa taageeradii ilaa lasoo saaro wiilashii super powerada lasoo saaro, baasha way dhaqaaqi weysa. Bal adinka riixa Saciid Cabdullahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe, bal ninkii gurigiisa loogu tago ciidamo lagu daadiyey ka waran. Waa ninka Saciid Cabdullahi Dan ilma adiriisa loo diray Garowe, Xasan Shire Abgaal oo ka bilaabo markuu meelo kasta ka dhaca. Xasan Sheekh Maxamed ciidamaha noo jooga Puntland raggu ku tasha waa Aranjan, jabhada u diyaariyeen, laatoobyo ku qora ciidamo oo dhalinyaro ku qoraay. Raggii intay lacag kusoo qaateen gurigooda inay burburiyaan way fashilmeen. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.